Asalaamu calaykum walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacan furan, qalbi furan, kusoo dhawaada channelka daawanaysin. Waa walaashiina Samiir iyo Cabdiqani. Maanta waxay ku bilaabta magac waa inaa bedelaa. Soo dhawaada guys. Saacadan Cabdiqani aa ii keenay marka ugu horeyso. Hadda soo yareer waa mujidin, waa igu weyn tahay. Hayay salaa asxaabta.
Asalaamu calaykum asxaabta, say tihiin? Ayaamaha wani waayey. It's good to see you guys. Marka waan salaamaya.
Soo dhawaada asxaabta. Maanta videogan waxaa u duubeynaa waxay tahay Cabdiqani ay dhahay, "Samiiro, waxaa rabaa hadal fiican oo ii keenay oo maanta weligay qof bini aadana ka helin ama qof bini aadana aa ka helin." Ma fahanteen? Wuxuu dhahay Cabdiqani, "Samiira Siman, noloshaada waa inaa bedelaa, noloshaadoo dhan waa inaa bedelaa." Okay, waxaa dhahay, "Sidee ku bedelay nolosheeda? Maxaa samey rabtaa?" Waxaa markaas wuxuu dhahay, "Noloshaada inaa bedelo waayo, maadaama hooyo tahay, gabar yar tahay, mustaqbal iyo nolol aa leedahay." Waaya waxaas dhahay, muxuu soo wadaa? Wuxuu dhahay, waa inaa maxaa la body tea kaa dhigaa, ku caateeya horta, inaa ku caateeyo, isbedel weyn sameysid, noloshaada bedeshid, saan xal makuu noqonaa oo dhahay, maxaa waa sii socotaa camal. Marka insha Allah Cabdiqani, hadda hal iyo laba asxaabta maxaa leedahay? Teeda kale Soomaaliya iyo cunugan ku adag yahay, labadoo English ugu tur.
First thing waxa waaye caafimaadka is very, maxaa la dhahaa, important waaye. Qofka waxa waaye jirkiisina oo maxaa la dhahaa oo take care ku sameeyo, oo intuu waxa cunayo inuu iska ilaaliyo, oo a lot of things with the body you have to do to be healthy. You fahanteen? Marka hadda waxa waaye
Wax barta waa idinka kari waayey, waa kaas hadda Englishka ku dhacdhawo, translator ha samaystaan.
So waxa waaye Samira wax badan oo she's a mom, hooyo waaye, waxa waaye hooyo le maaha, she's deriskayga, saaxiibkayga, adduunka, everything waaye. So laba ilmaha saddexaas, ana ilmaha saddexaad ah, so you have to take care. So adiga waxa waaye inaa take care isku sameysid iyo nolosha bedeshid.
Waxaa yani wuxuu ka wadaa basically in hooyo caafimaad qabto ilmo caafimaad qabo noqonayaan, inaad korsatid caafimaadkaaga, maadaama maalmahan iska caajisanayay, YouTube-kii xataa waa ka caajisaya, daal fara badan, maadaama miisaankayga uu sii kordhayo, waxyaalahaas badan dhan. Marka maanta wuxuu dhahay wax kasta oo looga baahan yahay oo dietkaaga waxaa ku sameysan lahayd, sheegiskaaga, everything oo u baahan tahay inaa kuusoo shopping gareeya rabaa, soo bax. Anigana waa fikiray, waxaas dhahay, "Samiro, maadaama oo maxaa la dhahaa asxaabtaada badana kugu xiran yihiin oo maxaa la igana iska rabaan inay diet iska samaystaan ama inay haddee wax kaa faa-iidayaan, bal videogan u samee, u duub." So haddee wax kaa faa-iidayan. So hadda waa bixi rabnaa, waa ujeedin, waa diyaarsannahay inaa soo shopping garaysto. Mashiinta iima yaalo smoothiega lagu sameeyo, maxaa la khudaartii, everything oo loogu baahan yahay inaa laisku cateeyo rabaa inaa soo adeegto. So insha Allah hadalkii adduunku badinin, asxaabteeda soo baxay, soo raac Cabdiqanin wuu mahadsan. So asxaabteeda, hadal ay adinku badinin, insha Allah soo baxay, soo raaca Cabdiqanina wuu mahadsan yahay. Ugu dambeyn asxaabteeda, waa kasad, waa soo baxnay, waxaa soo kornay wiishka ama elevatorka, kadibna waa soo baxnay, waa ujeediin, maasha Allah. Maanta waxaa wax ku duubaya 17keyga Pro Max. Waxaa rabaa kaamirada inay ii sheegtiin ma maxaa la dhahaa Ultrayga 24ka fiican mise iPhone-ka fiican, qiimeeya. So waa kaas Cabdiqani meesha uu imaaday, soodho iyo faanwey oo cawe oo qabow ee kaala iska arag eh. Anigana dietkeyga maanta waa bilaabay, insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo. Ayaa ila bilaabaya, waa kaas no filter la-aan ku dhahay. Aniga Cabdiqani waxa soo raacnay bajaajka, soo raacnay, suuqyaa usii soconaa, ma fahantiin? Marka noo sheega asxaabteeda, ka waran hadda kaamiradan warkeeda keena? Caadi ma ahan, way qurxan tahay, laakiin inaa la qabsado wax yariisa iyo waqtiyaa u baahanahay. Majeedin cooska markaa la duubayo qurux waaye. Marka asxaabteeda, waa kaasoo ku dhahay, maasha Allah, inaa la qabsada ii dhiman. Marka waa kana asxaabteeda, hadda waa sii soconaa, maasha Allah. Kaamiradan iyo telefoonkan waxaa iga dhiman inaa la qabsado keliya iga dhiman, because si fiican ma ula qabsanin. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa muuqaalkan inaa ka heli doontiin. Yaa diyaar ee yaa isla bilownaa? Ani markaan daacaday iga tahay waa soo jeestay inaa iscaateeyo oo kaale arag iska dhigo.
Oh my God, ma aaminaysiin qarashkeeda aaday u badan yihiin. Soo adeega hal mar leedaa soo adeegatid, laakiin wax ka fudud Ilaahay abuurta ma jirto, aaday u fududahay. So hadda waa kas wadadiyaa sii socdaa. Waxaa rabaa inaa suuqa aado. Hal meel keliya hadday ahaan lahayd way ii fiicnaan lahayd, laakiin meelal badan waaye. Mombaasa qurux soo maahan? Aaday u qurux badantahay, maasha Allah. Mami, wait, okay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heli doontiin. Hadda suuqa marketiga soo galay, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Meeshaan waxaa lagu gadaa suka hooyo hadhow baadaye. Marka asxaabteeda, meeshaan imaaday. Meeshaan waxaa rabaa inaa ka gato caagadaha ku shuban lahay dhalooyinka oo maxaa la dhahaa, sida chia seedska, waxyaalaha badan ku shuban lahaa rabaa. So kana meeshii waa kasoo baxay, ma ka helin caaga qurux badan, ma yaalin. Intaa imaaday ka helay caagayaa dhini dhalo qurux badan. Intaa imaaday dhalada waa ka helay, waa soo qaatay. So waa kaas asxaabteeda, laba xabaa soo qaatay, waa idin tusi doonaa. Maadaama anaga meel iska joogno, dadka badanaa ma jeclo kaamirada inaa la duubo. So maxaa la dhahaa, ma duuduubin, laakiin inta aa ka gaaraa soo duubay. Meeshaan ku dhahay duuduweynimadan inaa ka baxaa rabaa, qalanjo dhexyar noqdo, wejigan labada weji oo eg inaa iska yareeyo, iscaateeyo, qurux iska dhigo, kaal iska arag, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaan haddana waxaa rabaa inaa ka qaato geedahan biyaha lagu cabayo. Kan purpleka ka helay, balaaga isku jiro, kanaa soo qaatay. Waxaa dhahaa mid xiran oo cuseeb ee isoo siiya. So waa kaas asxaabteeda, waa kana waa soo jeesatay gabadhiina, iisoo duceeyay. Waa kaas labadaas dhalo bakeerigaas soo qaatay. Marka wax sheegaygii waxaa ku cabayo waa kasoo tagay meesha. Waxyar waa daalnay, biyaha qumbaha caafimaad waa liidhahay, baab liisoo qoray ani waxaa liidhahay cab. So meeshaan iska soo fariisanay, biyahena iska cabeynay. Marka asxaabteeda waa kaas dee. Idinkan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogan. Iisoo duceeyno, Ilaahay ii fududeeyo. Way adag tahay, qof walbo balwaduu leeyahay. Ani balwadeeda shaahay ahayd, shaah cadeys ah. Waxaa ku daraa heel iyo dhageero iyo qarfo iyo joos. Joos xataa waaga hore dadka isticmaali jireen ogtaa. Intaas inaa isku shiidaa ku dhexe, maalintii hal tarmuusaa ka tuuri jiray. Waxaa la cayliba taas waay. Marka soo dhawaada gaas, Ilaahay ii fududeeyo, soo duceeyo insha Allah. Waa kaas cabitaankii qof walba waa la siiyey. Cabdiqani, ani, Fartuuna isla soconay, lasoo adeegeysay. Marka waa kaasa ku dhahay, maasha Allah. Mombaasa kuleelkeeda caafimaad waa ku dhahay. Waxyar hadaa saas u dhaqaaqdid, kuleel waxaa ku qabanayo, yacni oona ku qabanayo. Waa soo baxnay, meesha miika imaaday. Waxaa rabay blenderkana rabay oo smoothiega iyo waxaas ayaa ku sameysanayo. Marka waa kaas asxaabteeda, smoothiega sameysanayo, discount oo 15 oo ku jira imaaday. Marka blenderada kaleeto wax badan way yaalaan, laakiin ani kan waxaa ku doortay waxay tahay smoothiega oo ii shiidaa markaa rabo wax walba oo maxaa la ka sameysanaya proteinkeyga. Marka Cabdiqani fiirinayo waxaa qaadan lahay. So ani kana rabay, kana soo baxay, wuxuu dhahay kana qaado, kana ku fiican. Okay ani kana raadinay, because kuwaasoo waxaa jira juiceka markaa ku shubtid, kuwan dhan waxaa juiceka markaa ku shubtid wuxuu noqonaa soo tufaa kan oo magaciis qashinka gooni u tuura, biyahana gooni. Marka waxaas dhan rafaadkaas dhan ma rabin. Midkii smoothiega iga dhiga, iga shiida, kaas iga dhigintaa dhawa, kaasoo soo qaatay. So anyways, hadda waa soo qaatay, meeshaana imaaday. Waxaa ka rabay protein ka rabay, protein inaa inta ka gato. Proteinkeyga rabaa inaa qaato. Waa kaas, kaasaa lii keenay. Ani flavorka chocolate ee ma jecli, ama strawberry, ama waxaa jeclahay kii magaciis vanilla, ama vanilla ama strawberry, labadaas, laakiin hadda strawberry soo qaatay. So waa kaas asxaabteeda, blenderkeygana waa soo qaatay, oo ujeediin kana qaadanaya.
Mallka korkiisa soo galnay.
labadaas mid Kana arkaa Cabdiqani baaquliyaal iyo waxaasaa ka rabay.
meeshaan
Scooterka ilmuhu arkay, wuxuu dhahay kana u qaada. Afnaan iyo Azriin way jecelyihiin. Maalintii baaskiilka Afnaan loo keenayo waa kana, Azriin waxba looma keeni. Wuxuu dhahay hadda laakiin labadooda waa inaa isla qaadaa. Asaa sugoona hadda Afnaan iyo Azriin indhaha ka haya. Waxaa dhahay surprise abtinii soo wadaa. Maxaa la dhahaa, see maxaa Indhaha keena idinka xiro. Hay waaye, si usugeen usugeen, waqtigii naga dhamaada. Azriin way baxday, way soo fiirisay meeshoo maraa rabtaa inay soo ogaato. Soo galaa dhaasaa imaanaya, albaabka fura, iska dhaaf iyagoo filayn miskiinka masaakiimanka oo ku kor imaaday. Meeshaan Cabdiqani ordaya soo galay, wuxuu taagan yahay meeqa saaca kusoo wacaa ilmaha waxaa fiirinaya inaa indhaha ka xirtay in kaleeto. Adduunka meesha anaga waxaa nahay family suuraa nahay. Surprise markii wax la keenaa indhaha laga qabtaa ilmaha, ma fahanteen? Soo waa kana soo ordayo, soo gelinayo. Anna Afnaana indhaha ka hay, Fartuuna Azriin indhaha ka haysa. Afnaan weyba ku ordayba. Azriin way amini weyse markay aragtay, ooyinay jabsatay, because weligeeda maskiinta kaligeeda waxba looma keenin. Afnaan kaligeeda u keenay maano, baaskiilka kaligeeda u keenay. Waxa maba isdhehayninba, because ilmo waa waxaa isdhahay waxba ma kala jecla. Haddaa saa u fiiri, way amin la-dahay. Filan Hindiya meeshaa ka socota. Oh my God, animaa lehay taagantahay miskiinta, caloosha ay horisay. Weligaa ilmaha hadday hal sano jiraan xataa, please, haddaa wax soo gadaysa anoo kaleeto ha sameynin qaladkaa sameeyey. Oo waxaa isdhihi jiray Azriin waxba ma kala jeclo, way yartahay, laakiin aada iyo aad yacni farxaday la ilmeysay. Ilmahana ilaan way leeyihiin dareen ya awal dadka waaweyna dhihi jireen farxadaa la ooyey. Marka maasha Allah, waa kaas Azriin oo faraxsan. Cabdiqani aa kor u qaaday, way ka foqi weysay oo ku dhahay maasha Allah. Afnaan wayna Azriin way naxariis badanta. Afnaan shaqadeeda maa way iska dhedheeleysaa. Azriinna waa taasaa ku dhahay, way ku kaduudsantahay inay ka foqdo xataa marto. Waxyar kadib habiya iska noqon doontaa, caadi ay noqonaysaa. Kadibna maxaa labaa kaas istuukarkaa sugay taagantahay, jeeso hoosta ka gashay. Maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto ilmaheyga, naxariis iga dhan jecel jecel ay ka sameysan yihiin, way iska naxariis jeceliin, hab inaa lasii la susuureeyo waxaasay jeceliin. Marka Afnaanna waatana meeshaan iskaga faraxsan tahay, waa ka helaya taagantahay. Baaskiilkii meesha lagu iloobiba. Marka waa kaas Afnaan iyo Azriin oo hadda kala maseeraya fiirinayso. Azriin way soo degtay, waxay taagantahay sug bal caadi ha iska dhiga waxayga hadaa lii keenay. Cabdiqanin wuxuu baroy sida loo baro oo loo wado baroyaa qof walbo. Azriino iska faraxsan hadaa kana soo carartay, ooyintii waa ka baxay, way suurootay. Suuradii markay soo dhamaysatay ii imaaday, haba isiisay taagantahay, "Mommy, thank you." Anna waxaa dhahay ani idinma keenin, Cabdiqani anii keenay, abti thank you dhah, waa ku mahadsantahay dhahay. Waaya bes, way soo degatay, jawigeeda caadiga iskala qabsata, hadda way faraxsantahay, waa ujeedin. Waa kaasaa dhahay soo qaado kor. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maalinteeda sidaanay ahayd asxaabteeda. Idinkan waxaa rajeynaya video juhdi badan oo iga galay, waqti badan aa kusoo bixiyay, waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Marka waa kana Azriin oo faraxsan. Insha Allah alaabta ka keenay wax walbo next video idin tusi doonaa, waana ka faa-iidi doontiin insha Allah. Marka kheyra idin rajeynaa walaalaheyga, waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin deysto. Muuqaalkan subscribe dhaha channelka, channelkiina waaye. Hadaa aa ka helin xataa iska shid, meel iska dhig, ana walaashaadii faa-iido u tahay, ma fahantiin? Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, idinkana Ilaahay ha idin jiseeyo waqtigiina quruxda badan. Kheyra idin rajeyna insha Allah. Bye.